Munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen 170 arday oo dhammeeyey fasalka sideedaad dugsiga hoose dhexe sare ee Nugaal Garowe waxaa ka qayb galay waalidiin, mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada iyo maamulka, macallimiinta iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee dugsigaasi wax ka barata. Munaasabadda muddada ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay, iyadoo ardayda lagu baraarujiyey inay waxbarashadooda halkaa ka sii wadaan. Cabdalla Saalim oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Nugaal Garowe ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda qalin jebisay iyo waxyaabaha ay soo barteen.
Dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay qalin bedelashada ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose ee dhexe iyo sare ee Nugaal aad baan ugu mahad celinaynaa. Waalidiinta ka soo qayb qaadatay, saraakiisha waxbarashada, waalidiinta, macallimiinta, dhammaan inta ka soo qayb gashay aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Dugsigan hoose dhexe iyo sare ee Nugaal waa dufcaddii 15aad ee ka qalin jebinaysa dugsigan. Ardada tiradooduna waa 170 arday wey oo afar fasal ah. Aad baan u rajaynaynaa mustaqbalka insha Allah haddii Rabbi idmo imtixaanka inay ku guulaystaan, darajooyin fiicanna ay ku gudbaan, sidii horey loogu bartay dugsiga hoose dhexe Nugaal ardadiisa inaysan dhicin, inay darajo fiicanna ku baasaan, dugsiyada ugu cadcadna ay ka mid yihiin Puntland. Guul baan u rajaynayaa.
Qaar ka mid ah ardaydii qalin jebisay iyo waalidiintooda oo la hadlay telefishinka MMTV ayaa ka hadlay dareenkooda.
Magacaygu waa Bushra Cabdirashiid Maxamed. Waxaan ahay ardayda maanta ka qalin jebisay School Nugaal Primary Secondary School. Waxaan ka mid ahay dufcaddii 16aad. Waxbarashadeedu weli waa ii bilow. Halkan waxaa uga mahad celinayaa hooyaday macaan Umulkhayr Axmed Cawad, Ilaahay khayr ha siiye. Waxbarashaduna waa ii bilow. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ila garab qabto. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macallimiintayda, maamulahayga, dhammaan ma kala qaaqaadi karo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa macalimiinta iskuulka Nugaal iyo sidoo kale waxaan salaamayaa faamilkayga iyo asxaabteyda. Maanta aad aad waxaan ugu faraxsanahay maadaama ay qalinjibinteedii tahay, aan ka baxayo heer dugsiyad dhexe, aan geli rabo heer dugsiyad sare. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, waa mahadsantihiin.
Marka u horreysa, farxad weyn bay noo tahay galabta inaan ka soo qayb galno oon u dabaaldegno xafladda ay samaysteen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Nugaal oo Garoowe ku yaala. Waxaan ka mid ahay, magacaygu waa Ruqyo Aw Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha dugsiga. Meelaan waxbarasho ka jirin inaan nololi ka jirayn, inaan horumar ka jirayn, xag dhaqaale, xag bulsho, xag caafimaad, waxbarasho la'aan oo weliba waxbarasho taya leh haddaysan jirin, bulsho ma horumarayso. Taasaa la rabaa in meel kastoo la joogo la garowsado. Waa nasiib darro maanta inaan waxbarasho aan lacag ku xirnayn inaan maanta ubadka Soomaaliyeed haysan meel kastoy joogaan. Inta yaree maanta socotoo la haysto ee iskuul walboo ku yaalla Puntland iyo Soomaaliyaba ka jirta waxay ku socotaa waalidiinta, waalidiintay ku socotaa. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha la garab galo. Waalidiinta Soomaaliyeed waxay tusaysaa sida ay u garowsan yihiin muhiimadda ay waxbarashada leedahay, weliba gaar ahaan hooyooyinka.
Ama iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Nugaal oo runtii aanan halkan ka mujaamalaynayn, laakiin aan ogahay tayada ay leedahay waxbarashada ilmaha dhiganaya ay uu tayo sarreeyo. Si xaqiiqana ay iga tahay hadalkaasi, waayo halkan geeskayga waxaa taagan Muscab Caftaax Yuusuf Guuleed oo cunugayga mataqaanaay aan ogahay aqoonta uu meesha ka bartay, isaga iyo kuwo kaloo dhigtaba. Waxaan ogahay tayada maanta waxa ugu dunidan casriga ah waxa ugu muhiimsan ee qofku uu u baahan yahay waxa weeyaan waa luqadda iyo xisaabtaba ugu muhiimsan. Labadaasna markaa fiirisid ilmaha waa waxay aad uga dhismeen. Waxaa muhiima inaynu qorshaha lagu daro sida hadda maamulkii iga horreeyey sheegay. Haddii aan maanta la awoodin inaynu niyeysano, waayo maalin unbaa Ilaahay keeni doonaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaahdo qofka waxbarashada keliya maaha, laakiin xataa in laga saacido waxa la yidhaahdo qofka in la baro xirfad oo kale, oo ilmuhu intuu markuu dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo meelaha maraya haddana xirfadiisana ilmaha in la dhiso aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo ilmahan kan meelaha wareegayo oo iska camal la'aanta waxa fiican waxuun xirfada ilmaha in lagu sii daro.
Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.